Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Walaalaha qalbiga, si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Wari waa dhaqaaqi laayahay channelku, waa dhaqaaqi laayahay. Subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Hooyadeed ayay waxay kula nooshahay dabaq saddexaad baa hooyadeed degan tahay, iyaduna waxay degan tahay ka 12aad. Hal wiish bay wada raacaan. Bannaanka meesha caruurta lagu wada ciyaariyo oo barxadda iyo meesha waa isugu tagaan. Iskoolka caruuruhu meel bay wada dhigtaan. Waa hooyadeed, mana taqaan. Gabar ayaa, reer ayaa waxay deganaayeen Muqdisho ay deganaayeen. Marka reerka runtii waxay deris ahaayeen reerka reer gabari u joogto jaariyada, shaqaale bimacnaa. Gabadhaa shaqaalaha ah, islaan meesha deganayd oo nin madaxay qabo, reerkaana ay u shaqaysaa, waa reer madaxa gabadhu, bay aada isugu egyihiin, waa isku egyihiin, si fiican bay isugu egyihiin. Mar walba gabadhaas waxa dhiba oo aada u dhiba oo garaaca, bimacnaa wuu dilaa, wiil reerkan ay gabadhu u shaqayso oo shaqaalaha u tahay, wiil islaantaasi dhashay iyo odaygu. Marka islaanta iyo odaygu gabadha aada bay u jecel yihiin. Mar walba oo wiilkaasi uu dhibaateeyana, wiilka xataa odayga aabihiisii mar buu gacan ka jabiyey. Macnaha dowladdii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre baa jirtay, dowladdii kacaankaa jirtay. Waa la xiray wiilka, mar baa la xiray wiilka, gacan baa laga jabiyey, liajli gabadhaasaa lagu xiraya. Gabadhuna waa gabar shaqaalo ah. Gabadhaani gabar waxay noqotay qof weyn bay noqotay. Markaa waa xilligii dowladdu ay sii burburaysay, qof weyn bay noqotay. Islaam baa jirta ay deris yihiin. Islaanta ay deris ka yihiin waa isu eg yihiin. Islaantaasi aad bay uga naxdaa. Islaanta ay kale bay waxay ku tiraahdaa, gabadhu yay tahay? Way weydiisaa oo macnaha gabadhan wiilkaaga waxay tidhahdaa anaa dhalay. Laakiin reerku si islaantaani way og tahay gabadhani inay shaqaalo tahay oo reerkani aysan dhalin, sababtoo ah wiilkan iyo caruurta reerku dhaleen ayaa waxay yidhaahdaan gabadhani shaqaalay noo tahay. Balse intii ay barteen iyagu oo 10 sano meelahaas ah, caruurta markay baranayeen iyo reerkanu meesha soo degayeen, gabadhu waa la socotay. Gabadhu meeshay ku kortay, meeshay ku weynaatay. Gabadha waxbarashana waa la geeyey, waxna way barataa, shaqaalena reerka waa u tahay, gabar reerka ka tirsan weye. Marka gabadhaas islaantaas halkaas isku arkeen. Islaantu aad bay u weydiin jirtay. Mar walba oo ay weydiiso waxay ku oran jirtay islaantu, gabadhaydii weeye, anigaa dhalay. Laakiin dee dabagal kale iyo wax kale ma jiraan. Haddii ilmahan qofkii aa ku aragtid uu ku leeyahay anigaa dhalay, ilmihii markaa aragtidna hooye uu leeyahay. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday qaxi baa dhacay, burbur baa iska dhacay, waa la kala qaxay. Gabadhi yarayd dadkii qaxootiyadaa la yimiyo, reerihii waa la soo qaaday, Maraykan bay tageen. Waxaa Maraykan tegey odaygii madaxda ahaa, sarkaalka sare ahaa, iyo gabadhu, dee reerkii gabadhu la joogtay ayaa Maraykanka tegey. Gabadhiina waa la socotaa. Gabadhan reerku may dhalin, laakiin wadan ahaan markaana waa qof weyn oo 20 jir ah.
Gabadhan yari markaa waa gabar iyadu uun caloosheeda waxa ay tahay iyo meesha ay kasoo jeedo iyo deegaankeeda iyo afaar waxaas way is og tahay, iyadu way og tahay, laakiin dadkan ma oga. Reerkan islaanta marka ay weydiiso oo ciyaalnimadeedii ilaa yaraanteedii ilaa iyo intii ay xoogaa soo kortayba oo mar walba ay weydiin jirtay yaa tahay iyo xaggaad ka soo jeedaa, markay weydiiso waxay dhihi jirtay ma aqaan, maba garanayo. Laakiin waxa hooyo u noqotay oo aabe u ah odaygan iyo islaanta. Maraykan bayna joogtaa markaan, waa xor, waa qof weyn. Gabadhii guur bay gaartay. Haddii ay guur gaartay gabadhii waa la guursaday. Markii la guursaday waxa guuriyey oo magaciisa lagu guursaday odaygii, bimacnaa waxay ku abtirsanaysaa odaygii ay la joogtay iyo islaantii, magacii islaanta kii waagii hore dartiis loo jijibin jiray, iyada oo markaan walaalkeed ah oo runtii aan dhibkii ka daayay oo walaale ay yihiin, walaale caadiya iska noqdeen. Reerkii unbay gabadhu ku dhex milan tahay. Gabadhiin waa la guursaday. Marka nin baa guursadayoo iyadoo waxay tahay ina Cabdi Jaamac tusaale ahaan ayuu guursaday. Ninkan guursanayaa waa nin isaguna deegaamadaas Soomaalida ka yimi, deegaanka ay asal ahaan kasoo jeedana kama imaan, kan reerkaana kama imaan oo reerkan gabadha uu ka guursanayo, laakiin isagu deegaamada kale oo Soomaalida buu ka yimi. Gurigan dabaqa ah, dabaqa saddexaad, Islaam baa degan. Islaantaasi waa Islaam weyn. Islaantaasi waxay dhashay caruuro, waxaa jooga iyada iyo caruur ay dhashay oo kale. Marka guryuhu way iska soo horjeedaan. Wiil ay dhashay ayaa wuxuu degan yahay gurigan oo kale iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Iyaduna islaantani waxay degan tahay gurigan iyo ciyaalkeeda. Marka wiilkan afar ciyaala oo yaryar oo mataana oo yaryara oo laba iyo laba ah ayaa jira. Islaantan marka waxay haysataa iyadu ciyaal xoogaa koran, laakiin waxaa jirta gabar weyn oo gabadhii adigu meeshan keentay, markaa Maraykankay joogaan, Maraykanka keentay oo dadkan dee adigu farsamadani waxaan keentayoo iyadu markaas waxay aaday maqan oo dhulkoodii ku maqan, deegaamadii ay kasoo jeeday iyo dhinacaas iyo waqooyi bay ku maqan tahay. Waa qof dalkii wax ka qabsata oo wadankii waxay ka samaysay mashaariic waaweyn oo beero iyo waxbay ka samaysay. Gabadhaasi markaas berigaasba mashaariicda bilowday. Tan gabadhii sheekadu ay ku socotay oo gabadhii yarayda waxay degan tahay dabaqa maaragtay kore bay degan tahay. Way soo degtaa, waxay isugu yimaadaan, waxay haysataa saddex ciyaala. Markii hore ay soo degtay gabadhu gurigaasun bay iska deganayd. Kii koowaad bay dhashay, labaad, saddexaad, afraad, afar ciyaal haysataa. Islaantii guriganay degan tahay, barxaddaa la isugu yimaadaa, waa la sheekaystaa. Waxay aada isugu baxdaa marka sheekadu waxay isugu baxdaa gabadhan iyo islaanta iyo gabadha dumaashida ay u tahay. Ciyaalku meel ay ku ciyaaraan oo iska wiifo wiifo iyo waxyaalaan weeye oo guriga hortiisa ah, barxadda weyn oo guriga hortiisa ah bay maaragtay ku taallaa. Marka xilliga qoraxdu jirta oo kale halkaasaa caruurta la isugu keenaa. Marka labadan Islaam, saddexdan Islaam aad bay isugu baxdaa. Islaantan gabadhan waxay u taqaanaa in ay tahay gabar reer hebelaho, reer hebelaho, reer hebelah, because reerka macnaha laga soo guursaday iyo dadkii bay garanaysaa islaantan, oo dadku waa dad magaalo wada deganoo Weliba magaalo maahane, hal xaafad bay wada degan yihiin, hal xaafad, laakiin saraha kala googo-anoo dee adigu dhowr, adigu 1 kilomitr gudahood bay wada degan yihiin. Isla gabadhan islaanta hooyadeed loo yaqaano iyo odayga aabaheed loo yaqaano iyo walaalaheed, islaantan kale iyo caruurteedana gurigaanay wada degan yihiin. Saddexaad iyo 12aad bay kala degan yihiin. Marka waxayna markaa wada degan yihiin tiro 6 sano bay markaa wada degan yihiin. Afar ciyaal ay haysataa, 6 sano bay halkaa wada degan yihiin oo ay gabadhaas halkaa degan tahay. Gabadhaas waxay u taqaanaa qoladaas. Marka islaantaanay weydiis, way weydiisaayo, xaggee kasoo jeedaa deegaanka islaantan. Gabadhan waxay aada u danaysaa deegaankaasay aada u danaysaa. Islaantay weydiinaysaa. Marka islaantani deegaankaas ma jecla. Gabadheeda weyn oo beeraha iyo waxaa ka samaysatay uunbaa wadankii jecel, iyadu wadankaa ma jecla, aad bay u necab tahay, ma jecla. Magaalada runtii ay islaantaasi kasoo jeedo oo kolba tuulooyinka Boorama hoostaga ah aad bay u necab tahay. Asal ahaan meeshay kasoo jeedo islaantu lama tusi karo, aad bay islaantu u necab tahay, mana soo qaadqaado. Laakiin markii dhinacaa lasoo qaado Somaliland xaggaa markii loo tagoba islaantu way kala wareegtaa. Gabadhanina aad bay u danaynaysaa, laakiin gabadhan waa gabar reer koonfura, reer koonfur, reer koonfur dhalay ah, la yaqaan, ninkeedu uu goboladan kala yahay, ma garanaysa. Maalinkii dambe gabadhii ninkii qabay ayay waxay ku tiri, niyahow, waxaan rabaa inaan baxo, waxaan rabaa inaan aado Soomaaliya, inaan aadaan rabaa. Gabadhan ninku uu guursaday hooyadiis, hooyadeed waa xaadir, Minneapolis bay joogtaa, aabbaheed Minneapolis buu joogaa, walaalaheed Minneapolis buu joogaa, bay joogaan, rag iyo dumar, eede eede iyo habaryar habaryar iyo dad adugu noocaasa ka maqan way jiraan. Laakiin gabadhan wax markan Soomaaliya kaga xirnaan kara oo ay u leedahay waa u aadayaa buu ninkii saari waayay. Gabadhii afar ciyaala haystaa, afartii ciyaala markaas gurigii ay islaanta wada deganaayeen waxay degan yihiin muddo 8 sano ah. Ciyaalkiina weli waa afartii unba haysaa. Ciyaalkeedii xoogaa waa usoo koreen. Waxay tiri, niyahow, aniga waxaan rabaa in aan tago, waa daruuri. Soomaaliya maxaa ka doonaysaa wey? Waxay tiri, niyahow, igaho sheekadayda, aniga islaantaani hooyo imaha, odaygan aada aragtayna aniga aabba iimaha. Aniga aabbahay waxaa la yidhaahdaa hebel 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 baa la yidhahdaa. Aabbahay waa nin nooca iyo noocaasoo reerkaas. Intaas walow aanan dhaafin karin, laakiin waa reer hebel, waana reer hebel uu ka siiyahay. Deegaan ahaana waxaan nahay dadka ka soo jeeda tuulada noocaas ah oo Boorame halkaa kaga aadan dhinaca maaragta Etoobiya kasii xigta, xagga ah dhulka Etoobiya lagu tilmaamo xuduud beenka. Gabar noocaasaan ahay, taariikhdeedan kaaga sheekeynayaa, dhagaha i amahay. Ninkii afkii gacantii isku dhegay, xaaskiisii afar caruura u leh, saddex wiil iyo gabar u haysa, caruurtii waa weyn yihiin. Soomaaliyaan aaday, Soomaaliya aaday kaga dhigtay, kadibna ula soo kala baxday buug cusub. Gabadhii inay hebel ahayd oo reer hebel ahayd oo reer koonfurka u ahayd, oo waxay leedahay dhinacii uu ku tirinaya mahageeska kale Soomaalida degta, tiri halkaa weliba halkaas Ii warran bay tiri, warkaysii. Waxay tiri, niyo dhegeyso. Waxay tiri 5 sano iyo 3 sano, 5 sano adigu ilaa 4 sano, 6 sano meelahaas anoo jira baan is arkay. Waxaraan raacay, waxaro ayaan raacay, eedaday baan la joogay. Marka waxaan u aqaanay hooyaday. Odayga eedaday qabayna wuxuu ii ahaa aabe, sida anigu aan u malaynayay. Waxay tiri marka eedaday aad bay ii dili jirtay, aad bay ii dhibi jirtay. Ma dareemi jirin caruurtan oo hooya leh, caruurtii iyadoo ay dhashay oo hooya leh baan aniguna hooyadii kula daartay, laakiin uma qabin inay aniga eedaday tahay, ma moodayn. Waxay tiri mar dambe ayaa waxa dhacday, gabar baa noo timi. Gabadhaas ciday ahayd ma garanayo, laakiin kolba ma ninkay la dhalatay ma garanayo bay tiri. Gabar baa timi meeshii, bahal baa qaniinay. Meeshaanu joognaa waa beediye. Gabadhii bahalkii adigu geedo iyo waxbaa la siiyeyo, 2 maalmood bay nooled, gabadhii waa dhimatay. Gabar noo timiyo kolba timi bay ahayd. Ma iyaduna eedaday miyay ahayd, ma ninkay la dhalatay, ma garanaya bay tiri, laakiin kolba gabar noo timiyo ehelkaa bay ahayd. In la ooyey baan garanayaabay tiri, oo oohintii iyo wax kula daartay. Markaasaa guriga waxa yimi dad baa yimi. Markaasaa waxaa la leeyahay gabadhan yar waa ina hebel. Aniga bay tiri baa waxaa la leeyahay waa ina hebel. Anigu waxaan isu haystaa bay tiri inuu i dhalay hebel oo ah ninkii eedaday qabay. Markaas bay tiri waa lay dilaa, aniga aad baa lay dilaa oo si xun baa lay dilaa, laakiin ma dareensani labadan qof inaysan i dhalin, ma dareensani. Gabadhaas markay dhimatay ciyaalla waa ahaa bay tiri, oo qalbiga laga dilay oo dhaawac badan qalbiga ka qaba, laakiin waxba aan fahansanayn oo aan dareensanayn inaan islaantaani i dhalin iyo odagaani. Laakiin markii meesha tacsidii ka dhacday oo laysu yimi baa waxaa la yidhi gabadhaan hebel baa gabadhii hebel dhalay, gabadhaan gabadhii hebel dhalay soo maaha? Haa, dad baa i qaadqaaday, alla waa gabadhii agoonta ahayd, alla waan yaabay bay tiri marka. Laakiin bay tiri caqligaygu waa fuul, waa joogaa, waxaan dareemay inaan odaygaan i dhalin oo horta inuusan aabbahay ahayn baan dareemay. Eedaday waxaa u jooga bay tiri wiil kuray ah iyo gabar, macnaha adigu markaas 14 jir ah baa u jooga iyo caruur yaryar. Kuwa dhexda ku jiray maaqaan, ma dhalin miyaa intaa ma garanaysaa, markaa ma ogeyn bay tiri. Laakiin ciyaal bay tiri aniga kuwa iga sii yaryar iyo mid la eg baan anigu kula daartay markii hooyo, oo ciyaalkaana hooyo lahaa ana hooyaan lahaa. Labadaas waaweyn way i og yihiin waana i dilaan, gabadha iyo wiilkaas aad bay ii dilaan. Iyaga way waxaa inta badan i dilaa iyo islaanta eedada ah. Markaan odayga hoosta ka galana ima kala jecla, oo dee caruurtu markay ma garanaysaa aabbahood aabba ahaan ay ugu tagaan, aniga wax kastaan weydiistana ima siiyo. Meeshaanu joognaana waa iska baadiye, dhinacna waxay ka tahay waxa la fashaa beer baa la fashaa. Marka dhinac baadiye ka tahay oo xoolaa jooga, dhinacna beer baa la falanaya. Marka si kasta ha ahaatee aniga odaygani aniga waxba iima keeno hadduu magaalada aado oo kale iyo ciyaalkiisa. Marka xoogaa waa dareemayaa inuusan ijeclayn. Waxaan isu qaatay maadaama ima dilin bay tiri, weliga gacan ima saarin, laakiin wuu i canaanan jiray, aad buu i canaanan jiray. Waxaan dareemayay inaan aniga xoogaa Si odaygu uusan dhalin camal, laakiin ma garanaya bay tiri, carruur baanahay. Maalinkii la yidhi waa agoon, gabadhiini hebel ahayd miya Allah, agoontii oo dadkii kuwo ehel ii ahaa baa halkaasaa islaan i gashatay oo i dhundhunkatay oo ma waxay tiri markaas waxaan ahay 7 jir, caqligaygii 7 jir baadiye jooga, caqligaygii waa fuul. Waxay tiri waxaa ii soo baxday odaygaani inuusan i dhalin, islaantaanina ay eedaday tahay. Waxay tiri islaantii igu dhigtay oo iga fuqi weyday, ma garanaya bay tiri waxay ii ahayd islaantaasi, ma garan karo, laakiin qofka qof ehelkay ah oo jir iigu yaal buu ahaa. Waxaan idhi eedo, aniga hebel ima dhalin miyaa? Oo aabbahay maaha miyaa? Heblaayase hooyaday maaha miyaa? Markaasay inta dhabanka iga dhunkatay bay waxay tiri hebel aabbaha maaha, laakiin heblaayo waa hooyada. Dhabankayna iga dhunkatay. Waxay tiri dhar iska tag, heblaayada ay leedahay waa hooyada, waa eedaday bay tiri. Eedaday baanu imi, buuqii iyo wixii markuu kala yaraaday oo dadkii iska kala tageen baan eedaday weydiiyey. Waxaan ku idhi hooye, aabbahay mi hebel baa la yidhaahdaa? Ilaa islaantii baan kaga dhigay bay tiri magaca. Gabadhu sheekada waxay u wadaa ninkeedii, aabbahay mi hebel baa la yidhaahdaa? Markaasuu yidhi, waxay ku tiri iyadii, haa, aabbaha waxaa la dhihi jiray hebel hebel, allaha u naxariisto, aabbaha waa dhintay, anigaa ku korsaday, hooyadaa 40kii iyadoo aad jirtid baa iyadana aabbahaa kaa soo qaatay. Hooyaday ma tihid miyaa adiga? Waa ooyey bay tiri, waa cararay, waa ooyey, waa cararay. Hooyaday ma tihid miyaa bay igaga dhigtay. Macnaha muddo dhan baan waxaan qaadan waayey odaygan iyo islaantaani inaysan i dhalin. Waan aqbalay bay tiri, si dirqiya baan ku aqbalay. Dhibaato badan bay tiri baa markaan 8 sano soo gaaray dhibaato badan baa lay geystay bay tiri, oo dhibaatadaas bay tiri ay ka macnaha mid ahayd in maaragtay faraxumayn la ii geysto, oo wiilkii yaraa oo eedaday dhashay oo macnaha ahaa ninkii maaragtay eedaday dhashay weynaa inuu maaragtay faraxumeeyo. Markaasaan eedaday u sheegaa, eedaday wiilkii waxba kuma samayso, marka ay weydiisana anigii ayuu i dilaa. Maalin maalmaha ka mida bay tiri baan marka waxaan sameeyey, waxaa noo yimi nin baa noo yimi, wuxuu la dhashay ninkii eedaday qabay. Ninkaasoo nala jooga baan anigoo ooyaya u imi. Markaasaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Waxay tiri 8 jir baan ahay, qalbigii baan ka dhintay, aad iyo aad baa maaragtay bay ii dishaa islaantu, ninkaasi way dilaa, ilmahan yaryar bay dilaa, anoo dhan waa laysii dhaafaa, laysoo dhaafaa, laakiin bay tiri qalbi ahaan baan u dhintay, muuqaal ahaanna waa u noolahay. Waxay tiri waxaan sheegaya ma aqaani, meeshii baan waxaan ka sheegay ninkii oo fadhiya baan waxaan sheegay wiilkaasi waa i faraxumiyey oo cad baan malaha sheegay bay tiri. Ma garanaya bay tiri, aniga wax badan ma garanayo, qalbigu waa i burbursan yahay, waxba xishood iyo waxaa iyo waxaa ma aqaan bay tiri, waana i dhibay.
Ninkii wuu yaabay, war maxay gabadhu sheegaysaa? Annagaa naqaan bay tiri. Eyda eydu dhashay waxay tiri qori xaaba ah oo dabka ugu jira bay la soo baxday oo ii taagtay bay tiri. Meeshaan dhabarka bay kaga dhufatay, waa dab, waa qori dab ah. Qorigii dabka ahaa waxay sidataana, waxay tiri mara yar baan sitaa, waxay ahayd ma aqaane, way igu dhegtay tiri, dabkii way igu dhegay, xanuunkii baan cararay bay tiri. Big ninkii oo qaylinaya waa maqlay, kadaa kadaa inuu lahaa waa maqlay. Qorigii waa iga soo daba tuurtay, waa i dhaafay qorigii, cararay bay tiri. Muddo dhan ayaa meeshaas i bislaatay, aad bay i bislaatay oo nabaray ahaan jirtay. Waxay tiri islaantii dad baan la degannahay oo meeshu waa meel la wada yaal oo dad kalaa yaal. Dadkii kale oo meesha joogay Islaam baa ii naxda. Islaantaasaan waxaan weydiiyaa hooyaday, ilaa odaygii dhimay baa la yidhi. Waxaan weydiiyaa hooyaday, waxay tirahdaa maandhay hooyadaa anigu garan mayo. Islaantan heblaaye ah oo ku wadata adoo 2 sano meelaha jira baa ma garanaysaayay noo kaa keentay. Laakiin iyadu waxay ku tiri 40kii adoo ku jira. Islaantu macnaha say u sheegtay waa ta dhashay tan eedada ruma u ah. Waxay ugu sheekaysay 40kii adoo ku jira hooyadaa lagaa qaatay bay ugu sheekaysay. Hooyadaana ma aqaani, ciday tahayna ma aqaani, mana garanayo. Laakiin dee walaalkay baa ku dhalay, aniga waxba hooyada igagama xirnee, walaalkay hebel baa ku dhalay, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Islaantaas waxay tiri adoo 2 jir ah bay kaa soo kaxaysay meel heblaayo, meel heblaayadii bay tiri baan guntaday dhab. Magacii magaaladii ay sheegtay baan dhab siistay. Haddii aan magaaladii dhab siistay, islaantaas intaasunbay ii sheegtaa. Islaantaas waa ii roon tahay, diliinkaygii iyo waxaygii iyo waa iska weynaaday bay tiri. Wiilkii aniga idhibi jiray oo idhibaateyn jiray, waxay tiri rati baa wuxuu ku dhuftay misigta, misigtu ka jabay, misigtii baa ka miweyday, wuu curyaan, macnaha jiis buu noqday, lugtii baa qalloocatay, lugtiibu wuxuu ka noqday nin lugtii ka heetiye oo mudduu yaallay. Heblaayay keen saxarada halkaa lagaga qaado, god baa loo qoday guriga banaankiisa, halkaasuu iska oolaan jiray. Biyahii keen, waxaa ii soo qabo, saasaan u fiiriyaa, waa kii inuu dhintaan jeclahay bay tiri. Waa ka raystay bay tiri, baraf baa i maray, anigu ma garanaya bay tiri, laakiin ninkaasi meeshaasuu yaallay, misigtaasuuna ka jabnaa, meelahaasuu ka jabay bay tiri, waa misigta. Marka iyadu ma garanayso inuu lugta ka jabay unbay garanaysaa, laakiin misigta weeye meeshuu ka jabay, oo macnaha sida ay marka dambe dee qiyaasayso meesha uu qofku inta ka jaba kami waa reer baadiyaha inta badan bowdada iyo waa iska sahalo, laakiin misigtaasi waa xataa waayeeladu waa u dhintaan, waa meesha ugu khatarsan dhinaca jabniinka oo aysan dadku aadka ugu kabmin. Bartaasu ka jabay ninkaasi. Waxay tiri inkaartaydii baa ku dhacday. Waxay tiri 10 jir markaan ahaa ayaan iska dhaqaaqay. Kuma haysto ehel, kuma haysto meeshan, wax kalena kuma haysto. Waddadaasaa waxay aadaa baa laygu yidhi magaalo heblaayo.
Waddadii baan iska soo raacay. Markaas 10 sano jir baan ahay. Booramaan imi. Haddaan Boorama imi, Booramana waa ka dhaqaajiyay bay tiri. Hargeysaan imi. Waa yarahay weli, laakiin waxaan noqday iskoris. Iskoris baa noqday. Markaan Boorame saa usoo galay bay tiri, islaan baa ii naxariisatay. Hooyadeed waa weydiisay, hooyaday ma aqaan baan ku iri, aabbahayna hebel baa la yidhaahdaa, wuu dhintay, agoon baanahay. Hooyaday inay dhimatay inay nooshahay ma aqaani. Waxaan tusay bay tiri meeshii nabarka ahayd oo macnaha dabkii baan tusay. Waxaan ku idhi eedaday baa i haysay. Marka halkan bay tiri marada aan sito baa jeexano, halkaasaa waxaa laga arkaa cadaankii baa halkaa laga arkaa, laakiin nabarku waa ilaa dhabarku iga yaalaa, halkanaa laga arkaa bay tiri. Islaantu marka nabarkii bay halkaa ka aragtay. Meeshana maxaa kaaga dhacay? Markaasaan waxaan ku idhi eedaday baa i dishay. Maxay kugu dhufatay? Dab. Maxaa dhacay? Markaa bay tiri xishood baa xoogaa isoo galay oo waxbaan kala gargaranayaa bay tiri, laakiin 10 jir baanahay, caqligaygiisa waa kaamil, si fiican baan wax u garanayaa. Markaasaan waxaan ku idhi wiil ay dhashay baa i faraxumeeyey. Markaasaan waa u sheegi jiray awal. Maalinkii dambe iyadoo nin nala joogo dumaashigeeda baan u sheegay. Qori daba oo dabka ku jira xolod ah bay la soo baxday oo igu dhufatay. Kadibna islaantii way oyday, aad bay u oyday islaantii. Anaadi la joogaysaa waka. Islaantaasaa marka Boorame muddo dhar ii gaday oo ma garanaysaa aan la joogay oo la noolaa. Islaantii waa ay kaxaysay bay tiri, Hargeysa ila tagtay. Islaantii hadday Hargeysa ila tagtay, anigu ma garanayo qaab ay ku heshiiyeen markaas, ma ogeyn wax ay ku wada hadleen oo kalena ma ogeyn. Laakiin reerkan hadda adigu aad u taqaanid, odaygan aad u taqaanid aabbahay inuu yahay, shaqaale dowladeed buu ahaa. Hargeysuna wuxuu ka ahaa shaqaale. Xaaskiisa iyo caruurtiisuna waxay deganaayeen Hargeysa. Sidaa daraaddeed aniga islaantii waxay igu tiri, hooyo, islaantan waa hooyadaa oo kale, iyadaa la noolaanaysaa, iyadaa maaragtay ma garanaysaa la joogaysaa intaan kuu imaanayo. Aniga marka hooyay ii tahay bay tiri islaantaas, hooyay ii tahay. Ma garanayo bay tiri magaceeda ka qoro, ma garanayo wax kale ma garanayo, laakiin meel gurigeedu wuxuu ku yaalay meel caan ah oo maanta haddaan tago si toosa aan u garan karo. Boorame maanta haddaan tago waa meel aan si toosa u garan karo. Waxay sheekada u wadaa waa ninkeedii bay uga sheekaynaysaa. Islaantaasi islaantaani ii dhiibtay, waxay tiri 10 baan jiraa iyo xoogaa. Waayahay baan ku iri. Laakiin bay tiri islaantaasi mar walba tintay ii shanlayn jirtay, way ii saliidaysaa, tintay ii shanlaysaa, qubaysa i tiraahdaa, ma garanaysaa, tinta way soo xoog, ma garanaysaa. Bahal baa igaga jiray, bahalkii igaga jiray markii ugu horreysay tinta way iga xirtay, muluq bay iga siisay. Markii dambena way ii shanlaysay. Markaa bay tiri dee ma garan karo, laakiin dhowr bilood dabcan sanad wax ku dhow baan la joogay bay tiri oo ay haysay. Kadib bay isoo wareejisay, islaantaana igu soo wareejisay. Islaantaas nin qabana ma arag, ilmo ay dhashayna ma arag. Hadday islaantan igu soo wareejisay reerkan muddo yar markaan Hargeysa joognayba waa soo guurnay. Waxaan usoo guurnay Xamar. Xamar haddaan usoo guurnay, Waxaa dhacday in aan anigu dee soo koray oo weynaaday oo meeshii Xamar aan ku soo barbaaray. Kadibna anoo waxaan isleeyahay hooyadaa raadi oo hooyaday niyadda igaga jirto, iyo in aan ku noqdo deegaankii Soomaaliyada qaybtaas aan ku noqdo waqooyi, anoo isle aad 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 oo markaas bay tiri dee inaan noqdo aan rabo, ayaa waxaa dhacday burburkii. Sidaasaana ku soo baxnay, sidaasaan qaxootiyada ku nimi, sidaasaan Maraykan ku soo gallay, sidaasaan anigu qof ardayada ku noqday dhinacna ka shaqaysata, sidaasaynu isku baranay. Guurkaygii markay sheekadu timina, odaygan iyo islaantani Hargeysa 10 sano anoo jira siday iiga soo kaxaysteen ilaa yoomana haadaa waa hooyaday iyo aabbahay. Waana xaqiiq, waa hooyaday iyo aabbahay, laakiin ima dhalin. Hooyadayna maaha oo dhab ah, aabbahayna maaha oo dhab ah, laakiin dhib la'aan bay dhaleen. Sidaa daraaddeed waxaan anigu ka doonayaa Boorame iyo soonahiisa iyo aaggaas dhinacaas, waxaan ka doonayaa laba qodob. Qodob waa qodobka koowaad oo iigu muhiimsane, waa hooyaday, aabbahay dhimay. Waxaan ka doonayaa hooyaday. Qodobka ii labeeyaa wuxuu yahay islaantii ila ooyi jirtay oo timaha iga xiirtay anoo injir saa gebigayguba tintaydu ay wada injir lugala noqotay, injirtii inta iga dhammay iga xiirtay, haddana markay tintii ii soo baxday ii shanlayn jirtay, ii saliidayn jirtay, ii qobayn jirtay, igu khasbi jirtay, qobayso dhihi jirtay, saamuun intay ii dhiibto aanan aqoon, musqusha gal, kadibna iiga soo dabageli jirtay musqusha, saamuuntaan aada u nabcahay, oo ii qubayn jirtay oo weliba i gudday, weliba i gudday, ilaa cidina wax iguma darsan jirin. Qof wax igu darsan jiray gabanaan hooyo lahayn baan ahaa oo aan aabba lahayn, cidina wax iguma darsan jirin. Eedada aan la joogay gabadheeda weynna waa weyneyd, kuweedan yaryarna weliba iyadoon meel geysan baan anigu ka soo tegey. Sidaa daraaddeed islaantaas waa ii qubaysay, waa ii weydiisay, gabdhay igu dartayoo nakab waa lay guday. Waxay tiri tinta iga jartay anoo injir iga dareerayso, way i gudday oo gabarba iga dhigtay oo ma fahmaysa jadwal badan. Kadibna reerkaasay ugu hubsatay, reerkiina waa kuwaa ila soo guuray, maantana waa kuwaa reerka ay ii keentay, adigu aad iga soo guursatay. Rin anigu gabar reerkaasaanahay, ina hebel hebel oo saxa baa la yidhaahdaa, hebel heblaayo hebel hebel baa la yidhaahdaa, qabiilkaasaan ahay oo reerkaasaan kasii ahay. Hoos uma dhaadhicin karo, odayga afraad xitaa ma sheegi karo, odayga afraad xataa ma sheegi karo, macnaha heblaayo hebel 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 ma sii dhihi karo. Laakiin waxaan ogahay eedaday ninkii qabay wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray hebel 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 hebel. Waxay u abtirin kartaa ninkii eedadeed qabay bay si saxa ugu abtirin kartaa oo ilaa tobaneeyo gaarsiin kartaa. Aabbaheedna ma taqaan. Intaasna waxay ka baratay caruurtii. Oo berigii dee ciyaalnimadeedii bay baratay ninkaa, ninkii eedaday qabay aabbahay la dhalatay, intaasaa la oran jiray. Anigana dadka aniga sidaa daraaddeed islaantaasina abaalkaasay ugu lahayd. Hadday nooshahay bini aadan ma abaalgude, waa u abaalgudaya. Weliba intaan hooyaday u geli lahaa, haddaan maanta hooyaday la kulmo aan u geli lahaa in la eg baan u gudayaa islaantaas, abaalkaasaan u gelayaa macnaha intaa la eg. Ninkii waa yaabay, waabaa ku baryey.
Qoftan u sheekaynaysaa waa xaaskiisii, waa naag reer hebel oo reer hebelah. Waa yaaban yahay naagtii, wax uusan filanayn, codkii ma leh oo ina ayad iyo waxa ay sheegayso iyo cid ina adeer kana ay kana ama balaayada waxa dadkan ay ka sheekaynayso isku luuqad maaha, isku lahjad maaha, macnaha isku shaqo kuma laha. Yaabbaa Ilaahay u keenay. Haddana waa naagtiisii. Wax allaale iyo wuxuu sameeyo garan mayo. Wuxuu yidhi, ina adeer, waxaad ii sheegayso anigu garan mayo, ilaa haddana anigu waxa aad ka sheekaynaysid dee anigu ma aaminsani, balse ma ku qanacsan tahay hooye heblaayo, waa sodohdiis hooyatu leeyahay, hooye heblaayo iyo adeer hebel in aan arrintan la wadaago, bal waxaa ka jira inay ii sheegaan. Maxaa iska shidaynaysaa bay tiri. Anaaba u yeeraya, iyadoon caruurta iyo midna la ogeysin baan u yeeraynaa guriga warcad. Maxaa kale? Waayahay bir, goormaynu u yeernaayo? Sabtida. Sabtidii ninkan waran bay ku dhufatay, sabtina ma sugine, subaxdiiba waa ka lahay. Odaygii buu isku sii daayay, odaygii buu tegey. Iyaduna shaqo inuu aaday bay u qabtaa. Odaygii buu u tegey. Salaamu calaykum weye. War adeer hebel, see tahay? Waa fiicnaa, alxamdulilah. Adeer, waxaan ku weydiiyey, la yaab baa ila kulmay, gabadhan aniga xaaskayga ah dee ina hebel baanu haystay, wax ka bedelan bayna ii sheegtay. Gabadhii inaysan aabbaheed iyo adeeradeed aqoon, hooyadeed aqoon bay ii sheegtay. Dee anigana adigaa aabbe u ahaa, hooyana islaantaana u ahayd heblaayo hadde oo ma garanaysaa maxaa qaldan? Odaygii hoos buu u jeestay, wuxuu yidhi, yaa kugu yidhi arrintaa? Yaa kugu yidhi? Iyadaa igu tiri. Odagu wuxuu ka shaki qabaa wiilkii xunka ahaayoo dhibi jiray, inkastuu walaal la noqday oo caadi noqday, haddana kaasuu odaygu ka shaki qabaa, sababtoo cid kale oo gabadhan iyo afaareeda ka hadashaa ma jirto aan wiilka ahayn, oo reerkan oo dhanba walaal bay ka aaminsan yihiin, walaashood bay ka aaminsan yihiin. Hal qof ay la wadaagaan xataa ma jirto. Xataa ehelkooda iyo faamilkooda iyo qaraabadooda waxay u yaqaaniin inay gabadhaan reerkan tahay. Cid macnaha u haysata qof kale inuu yahay ma jirto. Dadka macnaha deegaankaas jooga oo reerka ay faamilka yihiin oo macnaha ay qaraabada yihiin, qof xataa ogi ma jiro aan wiilka ahayn, oo macnaha og maaha, qof macnaha garanaya oo ina hebel gabadhan inaysan ina hebel ahayn xataa garanaya. Wiilkan unbaa dhib ku haya, ku hayn jiray. Kanina intii ay Maraykanka yimaadeen walaashiisay noqotay oo wixii uu iska daayay. Waagi ay Muqdisho joogeen buu dhibaato ku hayay, laakiin markan caadi buu noqday. Wuxuu yidhi, ma hebel baa kugu yidhi? Markaasuu yidhi, maya, ee waxaa igu tiri iyada. Wuxuu yidhi, adeer, waxa ay sheegayso waxna waa run, waxna sidaa uma jiraan, balse iyada aan wada hadalno. Ilaa warkii oo dhan buu u sheegay odayga, wixii oo dhan waanan kusoo celin karayn sheekadaan rabin in dheeraatee. Wixii oo dhan bilow ilaa dhammaad buu odayga u sheegay. Wuxuu yidhi, saasay igu tiri, saasay igu tiri, saasay igu tiri, saasay igu tiri, maxaa adeer qaldan? Ilaa nin aaminsan ma aha waxani. Marka wuxuu yidhi, adeer, waxna waa jiraan, waxna siday kuu sheegtay ma ahan, waxna waa jiraan, laakiin oo aragyay in ay arrinta uga sheekaysay, oo odaygu waa arrinuu ka dhiragsan yahay waxani, oo gabadhani weligeeday sheegi jirtay. Wuxuu yidhi marka odaygu, bal iyadii baan la hadlayaa. Wuxuu yidhi, adeer, iyada hadda shaqay igu ogtahay, laakiin aniga maaragtay si dhuumasho ah kugu soo aaday oo idinku soo aaday. Waxay tiri maalinka fasaxa leeyahay baynu kulmaynaa haddii Ilaahay idmo, oo aabbe iyo hooyaba aan keenaya. Marka iyadaaba idiin soo socotee aynu sugno, si aysan anigana iiga aamin bixin oo isoo oran ninkii waa kaa shakiyay, ilaa aniga mar walba waa naagtaydii.
Ama adigu dhala ama cid kale ha dhashay, oo meel aan kaga go'o ma jooge. Odaygu waa qoslay, wuxuu yidhi war khayr baa qabtaaye, bal aynu iska sugno. Wiilkii teg, gabadhiina waa soo dustay. Odaygii bay u timi, intii in la-eg bay ku akhriday. Waxay tiri ninkayga waa u sheegay, islaantii ninkii waa u sheegay. Islaantii waa oyday. Maxaa ugu sheegtay? Ma waxaa rabtaa inuu macnaha islaantu waxay ka baqaysaa in la furo qoftan. Marka hooyanimadii macaankeedii bay aragtay, aabbihii bay aragtay siduu ilmihiisa u jecel yahay ee macaankii, in ay ehelkeedii iyo dadkeedii markan ilaa dadkeedii eedadaa keliya ma ahayne, in ay bal dadkii iyo wixii raadsato baa boholyow baa ka buuxa. Islaantii waxay tiri maxaa u sheegtay? Waxay tiri maya, wax kasta dunida waxaa iiga qaalisan hooyaday macaan oo aniga i dhashay in aan la kulmo, oo hooyaday hadday nooshahay in aan la kulmo. Laakiin hadduu ninkaani iga tago iyo maanta Maraykan baan joogaa, ilmahana igama qaadan karo, ilmahayga anigaa dhalay, isaguna hadda ha boodbooda. Hadda aniga hooyaday wax iga asalsani ma jiraan, isagana waa ogahayo, waa nin i jecel, igana uu tegi mayo, meella igama aadayo. Hadda xilli aan ka qariyana lama joogo, ma fahmaysa? Anna intaan idinka idinku soo abtirsan kara waa idinku soo abtirsaday. Mar walbana faamilkaygii baa tihiin, dunida waxaan dhaafsanaya aysan jirin, balse inaan maaragtay hooyaday helo baa dunida iiga qaalisan. Isagana waxaan ku idhi waan baxayaa, Soomaaliyaan aadayaa, weliba dhinacaas iyo Somaliland baan aadayaa. Markaan ku idhi kelmaddaas, maxaad doonaysaa? Hooyadaa waa tan, aabbahaa waa kan, walaalaha waa kuwa kan, maxaa kaaga horeeya? Waay sabab baa u tegi karaysa, maxaad doonaysaa? Buu igala dhammaan waayey. Runta inaan indhaha ka saaro xaqiiqada dhabta ah bay noqotay. Waayahay, adigu calaa iyo kulli xaal maalinkii sabtida laysu yimi, gurigii baa laysugu yimi, waa islaantii iyo cunaa layska cunay, waa la sheekaystay. Odaygii baa yidhi niyo soo dhowow, gabadhan taariikhdu noocaasay ahayd, xilliga nooca iyo noocaasa waxaanu joognay Hargeys, Islaam baa noo timi, islaantaasi gabadhan bay noo keentay, gabadhii sidii baanu kagala wareegnay. Adugu sheekadii islaantu qaabkay ugu keentay iyo wixii buu uga sheekiyey. Gabadhan qaab shaqaala inay noo tahay camal bay ahaan jirtay berigii hore, oo jaariyad ama booyiso camal bay berigii hore ahaan jirtay, laakiin caruurtiibaa waxay la qabsadeen inay walaashoo tahay. Anigii waxaan la qabsaday inay gabadhaydii tahay, islaantaydii waxay la qabsatay inay gabadheedii tahay, deriskii waxay la qabsadeen inay gabadhayadii tahay. Xaqiiqada dhabta ah markaan kuu sheego, aniga wiilka aan dhalay magaciis maxaa u taqaanaa? Gacamey. Gacamey gacanta maroorta soomaad arag oo gacamey la leeyahaa, darteed baan ugu dhuftay, isagaan ku dhuftay, macnaha iyadu maagay oo dayn waayey, iyadaan ku dilay. Gacantaa maaragtaa haa kala maroorta darteed weeye. Nin dhib badan buu ahaa, waa la kabaa isaga isjabiyey, waa la kabaa isaga isjabiyey, qalloocaasu markii dambeetana ku alxanmay, ma fahanti? Kadib markuu meelahan yimi baa dib loo toosiyey, laakiin magacii waa hari la'yahay. Waa kan magacii xariifkan isaga laftigiisu waa la yaabay, ninkan gacamay baa loo yaqaan, laakiin gacmihiisu waxa ma qabaan, gacani ma go'na, gacani ma qalloocna, gacani waxba kama qabo, waana caadi, gacmina waa loo yaqaanaa. Dhinaca kale u jeeday buu yidhi markuu halkan yimid, gacantu dhinaca kale u jeeday, halkanaa lagu toosiyey, Maraykan baa lagu toosiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa lagu kabay, anaana jebiyey buu yidhi, anaa jebiyey, waxaana u jebiyey gabadhaa darteed, ilmahaygayna ka mid ahayd, ilaa haddana waa ilmahaygii. Hadday ku tiri hooyaday baan raadsanayaa iyo dadkaygii, waa runteed. Caruurta Adiguna waa joogtaa, annaguna waa kula haynaynaa. Haddii kale caruurta kaxaystaba oo israaca oo adiga oo la socda dadkii raaj, saasaa khayr roone inaa israacdaan oo fasax qaadataan oo aad ilmihii doontaan, saasaa khayr roon. Gabadha hooyadeed aaway marka? Gabadhu hooyadeed barxadda ciyaalka lagu ciyaarsiiyo bay wada fadhiistaan, sheekadaana isugu baxdaa. Gabadhu gurigan sartan dheer dabaqa 12aad iyo 13aad maaqaan mid ahay baa lagu qabaa. Caruurahan intay dhalaysay iyo intaa dabaqaasay deganeed. Dabaqa saddexaad baa hooyadii dhashay oo naaska u dhigtay oo uurkeeda ka soo saartay, dabaqa saddexaad bay degantahay. Iyaduna waxay rabtaa iyagoo Minnesota wada jooga, Minneapolis iyagoo wada jooga, bay waxay rabtaa inay u doonto baadiye. Adduunku waa harka labadiisa gelin, iska cajiib. Gabadhii iyo wiilkii waxay isku afkarteen iyagoo wada socda in ay ubadkoodana kaxaystaan, safarna aadaan oo markaas ay saas ku dhaqaajiyaan. Waayahay, go'aankaasaa la wada gaaray. Wiilkiina waa qancay, odagaan inuusan dhalin, islaantaana aysan dhalin, gabadhaana hooyadeed ka maqan tahay, hooyadeed macaan, aabbaheed hadduuba dhintay hooyadeed ay ka maqan tahay, iyo islaantii tinta ka xiiri jirtay, u shanlayn jirtay, reerkan u dhiibatay, gabadhaa nolosheeda qayb ka qaadatay, iyadoo maaragtay gabar yar oo aan la gudin ah u geysay meel dhakhtar ah oo lagu guday. Islaantaas abaalkan u hayso oo hooyada labaada, labadaas islaantaasna Booramay ka doonaysaa, hooyadeedna baadiye iyo soonihii iyo meeshii beriga ay kasoo baxsatay iyada oo ilmo yara bay goobaysaa. Reedha qaybtaani waa dheeraatay, qayb labaad bay yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Bal xaal meesha uu ku dambeeyo iyo sida ay sheeka noqoto bal waa ogaan doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.